COVID-19 oo 30 sanaa baanu ku jirra, waana ogtihiin. Waxaana horay u kharimeeno wax COVID-19-ka hadda khuseeya maaha. Iyadoo COVID-19 uusan jirin baa mushkiladdaani jirtay. Annagu guddiga iyaga wax soo saarka oo beeraha iyo kalluumaysiga iyo xoolaha ku shaqada leh waxaanu identify garaynay ilaa toddoba qodob oo haddii xoogga la saaro wax laga qaban karo. Wuxuuna inay khudbo noqdaan maaha, inaan catowno maaha. Waxaa la rabaa wixii halkan lagu qoro oo cilmi ah in shaqo laga qabto. Waxa weeye toddobadaa qodob oo ugu horreeya, lix qodob weeye oo wax soo saarka saameeyey. Hadda kow waxaa ah ayax. Waad ogtihiin, Balcad buu hadda soo marhaya, ilaa Afgoyuu socdaa. Ayaantii hore dayrtan dayrtii ka horreysay buuna bilowda ayax. Ma soo gaarin Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, laakiin wuxuu maray gobollada dhexe, gobollada waqooyi iyo Baay iyo Bakool buu maray iyo Gedo. Hadda wuxuu soo galay hinterlandkii beeraha, meeshii beeraha ugu badnayd. Arrintaa iyadaa shaqo ayaan ka qabanay wasaaradda beeraha, waanu u tagnay. Waxaa wasaaradda beeruhu bixisay contract hadda shaqaynaya oo ah laba daawo oo midna la yidhaahdo malathion, midna la yidhaahdo Profile, iyo muxuu ahaa haamihii lagu buufin lahaa oo gobol walba la siiyey. Shaqadaasina hadday socotaa, waanu la soconnaa meeshay marayso. Labada gobol oo ugu sokaysa waa la siiyey, gobollada kalena way ku socotaa. Ayaxaasi marka waa un hadda wax ka qabasho yar weeye. Wuxuu u baahan yahay strategy buu u baahan yahay, waayo hadda ka hor saan idiin sharxay, ayaxu isagoo duulahayu noo yimaadaa, meel buu ku degaa, waxbuu ku dhalaa, waa ka tagaa, meel kaluu tagaa, waxbuu ku dhalaa. Roobka dambaa wuxuu dhalay soo baxaan iyadoo koronkortaa. Koronkoradaasi 2 usbuuc kabacdi adult bay noqonaysaa, waa duulaysaa. Waxaa la rabaa marka koronkorada intuu yahay in dhulka lagula dagaalamo. Hadduu duulo waxbuu ka tegi. Kan duulo diyaarado keliya lagu buufin karaa. Kan koronkorada ah baabuur baa lagu buufiyaa. Baabuurteena gobol walba saddex baabuur buu haystaa, daawooyinkiina way haystaan. Ayaxaa dabargoyn buu u baahan yahay, waayo roob kasta markuu yimaado, hadda gobolladii hore uu tegey abaar baa ka jirta, kama uusan dhalan weli, laakiin koronkoradii waa ku aasan tahay. Gobollada roobabku ka da'een buu ka soo baxay. Ayaxaa dagaal weyn baa wasaaradda beeruhu kula jirtaa, annaguna waa ku kontarolnaa, waa la soconnaa. Ilaa wiiggii dhaweyd baanu ka hadlaynay, ilaa muxuu ahaa Arbacadii baa igu dambeysay guddiga beeraha. Qodobka labaad waxa weeye oo muxuu ahaa isaguna mushkila ah, fatahaad iyo abaar isu kaaya bedelaysa oo El Niño iyo La Niña ah. Markii roob yimaadana fatahaad baa dhacaysa oo webiyaasha ka dhacda iyo meelaha togagale. Inta roobku naga maqan yahayna inta badanna waagii hore way yaraan jirtay dowrada ama wareegga roobka iyo wareegga abaartu. Waxay ahaan jirtay 5 sano maalan ilaa 4 sano oo baraar ah oo roob leh iyo hal sano abaara. Hadda way isla ekaadeen, 3 sanaa abaartu israacaysaa, 2 sanona waxaa suurtooda in ay ahaato doog ama hal sano. Arrintaas iyadaa waxay u baahan tahay iyadana aqoon dheeraada iyo strategy in laga galo, oo biyuhu markay kuu yimaadaan abaarta waxba kama qaban karo, oo dee Ilaahay baa roobka keena, laakiin waxaan ka qaban karaa biyaha fatahaya oo khasaaraya in la celiyo, webiyaasha la qodo, hoos loo qodo. Webigii wuxuu noqday sagxaddaasoo kale u noqday. Meelaha togaga waaweyn lehna biyo qabadyo yar yaro, water weirs wax la yidhaahdo, oo dam oo kaleeta in loo sameeyo. Way daahayaan markaa biyuhu. Qodobka saddexaad waxa weeye qax beeralaydii yaryarayd. Sidaa ogtihiin, small farmska, beeraha yaryar iyo xoololeyda yaryar baa cunnada dadka siisa adduunka dhan weeye. Beeraha waaweyn waa commercial, kumana filla, ama way ama dibadday u dhoofiyaan ama dukaamadaa la dhigaa, laakiin cunnada adduunkao dhan laga cunaa waxa weeye small farmska, beeraleyda yaryar weeye. Beeraleyda yaryaraa amni darra waa ku dhacday, fatahaadahaasi waa ku dhaceen, waa qaxeen. Qaxiddu waxay noqotay barakacayaal inay noqdaan, magaaladay joogaan. E-shop wax la yidhaahdo waaba la seexiyeyba. Niman la yidhahdo WFP baa waxay siiyaan e-shop, dukaan bay ka qaataan cunnada, lacag bay qaataan, ilmahoodana waxay u dirsadaan muxuu ahaa iskuulaadka. Marka nin intaa haysta awalna yaambo iyo dhidid iyo mashaakil ku jiray ku noqon maayo meeshii. Meelaha hadda dowladdu qabato, ciidamadu qabtaan, lama tegayo haddaan program loo samaynin dadkaas sidii loo celin lahaaya, oo incentive ah in loo sameeyo.
Dukaanka lacagtay ka qaadanayaan iyo raashinka ka qaadanayaan iyadoo kuusan oo dhowr kun ama 5,000 ama 3,000 ama 4,000 wixii loo qordeeyo inta la siiyo in la rabo beertiisa qofka la geeyo weeye. Laakiin waxaa ka horreysa inuu amni helo. Marka qodobka kalena waa amnigii, oo haddaan amni la helinin meelaha la qabto waxaa loo baahan yahay in maamul inta loo sameeyo, maamulkaasi amniga sugo iyo ciidankii, markaasna beerihii la fasho. Haddii kale beere lama falan karayo. Arrinta kale waxa weeye malnutrition ama nafaqa daro. Haddaa xeryaha Xamar ka buuxa iyo dalkoo dhan ee dadka qaxa ah aad tagtid, kulligood horta ama waa xoololey ama waa beeraley, waa dadkii dalka u shaqayn jiray oo aanaan ogeyn annagu waxbaan iska cunayn. Value chainka ayakaa soo bilaaba. Dadkaasi malnutrition baa haya. Waxaan jeclahay qodobadaa in la note gareeyo oo la qoro ciddii qoraysa, annaga waa noo qoran yihiin. Waxaa loo baahan yahay dadkaas, wasaaradda caafimaadku daraasad bay ku samaysay, way noo yeertay, way isla akrinay. Dadkaasi waxay u baahan yihiin xoolahoodii keliya ayaa kaafin kara. Barnaamij bay u baahan yihiin la mobilize gareeya, mobilization. Tan ugu dambaysa waxa weeye climate change baa dhacay. Annagana dowladaha uu aada u saameeyey, dowladda labaad oo uu saameeyey baana ama waxaan la yidhahda isbeddel cimilo. Isbeddelka cimilo wuxuu keenay desertification, wuxuu keenay muxuu ahaa saxare inuu dhulkii noqdo, wuxuu keenay ciiddii inay guurto, ciiddii wax ka bixi jireen top soilka 10-ka sentimitro ugu koraysaa wax ka baxaan. Haddii geedo cover ah oo celiya la waayo, ciiddu waa dhaqaaqaysaa, dabayshaa dhaqaajinaysa. Marka waxaa soo baxaysa ciid aan waxba ka baxaynin. Dhulka beerahay farakul hadda ku haysaa. Waagii kacaanka waa tii ay sameeyeen muxuu ahaa bacaad celintii. Marka bacaadkii waa ku socdaa hadda. Arrintaa arrin khatara weeye. Intaa yar ee aynu leenahay beeraha webiyada dhinacyadooda ah bay khatar ku haysaa. Barnaamij bay rabtaa. Marka anu marka waxaan soo jeedinayaa, guud ahaana aan soo wada jeedinaynaa, annagu fulin maahin, sharci dejiyaal baana. Fulintana waxaan ku leenahay oversight iyo control. Saddexda wasaaradood oo shaqadan iska leh, oo wasaaradda beeruhu ugu horeyso iyo guddiyada ku shaqada leh, guddoomiye, waxaa la rabaa inta la abaabulo in la sameeyo. Fiiri, hoteeladan inta la isugu tago maalin lagu qabanayo shirka oo wax lasoo saarayo waxba tarmayaan. Waxaa loo baahan yahay ad hoc committee iyo committee shaqaysa, committee ku controlsha iyo committeegii wasaaradaha oo shaqeeya oo lagula xisaabtamo, la yidhaahaye maanta ay halkee marahayaa, halkee wax ka qabateen, intee dhiman, haye beeraleydii maxaad samayseen, mobilizationki iyagu golaha wasiirada la tageen. Annaga waxaa layna ka rabaa abaabulka inaan samayno oo aanu controllo. Haddii kale maalin walba catow inaan halkaa la taagno iyo khudbo waxba tari mayso. Waa mahadsantihiin.